Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay qarax ismiidaamin ahaa oo ay ku dhinteen saraakiil sare iyo mas'uuliyiin kale oo shalay galab lagu weeraray garoonka kubadda cagta ee Cabdilaahi Ciise ee koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Galmudug, halkaasoo lagu soo dhoweyn lahaa Ra'iisul Wasaare Rooble. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay Qaramada Midoobay cambaaraynayso qaraxii shalay galab ka dhacay garoonka Cabdilaahi Ciise koonfurta Gaalkacyo, waxaanay ku baaqeen in kuwii ka dambeeyey weerarkaasi cadaaladda la hor keeno. Warka qoraalka ay ku baahiyeen bartooda Twitter-ka Qaramada Midoobay ayaa u dhignaa sidani: Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa weerarkii lala eegtay shalay galab garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo ka hor hadal jeedin uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble halkaasi ka jeedin lahaa, qaraxaasi oo sababay khasaare badan. Waxay Qaramada Midoobay ku baaqaysaa in kuwii ka dambeeyey dhagartaasi cadaaladda la hor keeno. Waxay sidoo kale tacsi u diraysaa dadkii ay waxyeelladu soo gaadhay iyo qoysaskooda, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkani qoraalka ay soo saareen Qaramada Midoobay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.